Munaasabadda doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Docol hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxgarad, culamaudiin iyo xubno matalayay bulshada qeybahooda kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Doorashada oo ahayd mid gacantaag ah islamarkaana ay ku tartamayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ilaa afar musharax ayaa waxaa guddoomiyaha deegaanka Docol ku guuleystay Tahliil Cabdulqaadir Axmed, halka Cabdulaahi Daahirna uu ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Docol. Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Docol Tahliil Cabdulqaadir Axmed ayaana ugu horeyn doorashada kadib ka hadlay munaasabadda, waxa uuna ballan qaaday inuu wax weyn ku kordhin doono horumarka ka jira deegaanka Docol.
Bacda salaam, insha Allah maantay mas-uuliyad waxaana saarteen aad u culus. Ilaahay aan nala garab garaan leenahay insha Allah. Waxqabadka u horreeya aan qaban doonana idinka Ilaahay waxa u horreeya amniga, caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka horumarintiisa idinka Ilaahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah doorashada inta laga soo maray midda aan qaban doono idinka Ilaahay inaysan noqon, ay noqoto mid guulaysatay idinka Ilaahay.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna madasha ka hadla, iyagoona dardaaran dheer u jeediyey xubnaha la doortay.
Waan ku shukrinaynaa intii ka raalliya inta kaleba iyo ninkaan haatan xoogaa ka cabsanhayo le war meeshu maxay noqon doontaa, inta waan u hambalyaynaynaa. Bacdigeed mas-uuliyad waaweyn baa arrinti weyn baa la saaray raggan. Arrintaasina waxaad mooddaa haddee Ilaahay hadduu la qabtana waa soconaysaa, haddaan Alla la qabanna waa khatarteeda leedahay. Laakiin mar kastaba annagu inaan la qabanno oo niyada aan ka qabno, ficilka ka qabno, qowlka ka qabno, intaasaa loo baahan yahay.
Maanta waxaad doorateen mas-uuliyiintii idii adeegi lahaa oo rabitaankiinna iyo waxa aad rabtaan inaad gaartaan iyo hiigsigiinna idinku hogaamiya. Halka arrin oo lagu gaari karo waxa danta caamka ah oo qof walba meeshaan fadhiya uu doonaya waa un in la isku tiirsanaado oo la taageero maamulka.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa bogaadiyey doorashada maamulka cusub ee deegaanka Docol, isagoona sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono.
Aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulkii hore u hogaaminayo guddoomiyaha ka ahaa mudane Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii muddo soo shaqaynayey, annagana aan muddo sanad iyo 7 bila aad u soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meel fiican baa wax keenteen iyo dhammaan maamuladii ka horreeyey. Deegaanka Docol halkan ma soo gaareen haddaan qoloba maalin meel keenin. Deegaan walba horumarana waa sidaa wey. Maantay dadaalka aad muujiseen iyo nidaamka isku doorateen iyo sistamka aad wax u soo xusheen inta waa ku mahadsantihiin. Annaga aas gola deegaan ahaan degmada Gaalkacyo ee aad ka tirsan tihiin, runtii waxaa jira xeer iyo nidaam lagu talagalay in lagu hoggaansho deegaanka. Waxaad la socotaan Janawari 2021, annagoo markaas bil iyo wax yar joogna, inaan idiin soo dirnay kormeer dowladda hoose ka socda oo dhammaan degmada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada maray oo ay safangaraynayn. Annagoo aan soo xilqaannay xogta iyo baahiyadana deegaan walba la fadhiistay kana qaaday. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay ka sameeyeen dukumiinti baahiyihii laga soo dhegaystay. Annaga markaas waxaan eegaynay annagoo cusub inaana safarre ku gaari karin deegaanadan tuhmaynay. Waxaan dadaal gelinnay in xogtii la soo qaado, sababtoo ah kursiga aan joogno been kama sheegi karayno. Waxaan sheegayna waa inay noqdaan waxaan deegaanada ka soo dhegaysanay ee aan ku matali karno. Waxaan filayaa 12 qodob baa ku qornayd.
Doorashada kadib ayaa waxaa duqa degmada Gaalkacyo ay garbihiisa socdaan xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid a howlwadeennada maamulku waxa ay kormeereen qaar ka mid ah xarumaha adeega bulshada ee ku yaala deegaanka Docol. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.